Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin hayo Fagaare Production. Waxaana ka mid a Madaxweyne Qoorqoor oo shuruud adag ku xiray fulinta qorshaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo go'aan xasaasiya ka gaartay siday Cali Guudlaawe ku geyn lahayd magaalada Beledweyne. Maxay tahay sababta uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed u diiday dooda macadka Heritage ee Garoowe oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin iyo mucaarad? Wasaaradda ganacsiga dowladda Soomaaliya oo kala dirtay rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabana wararkeena. 26-kii bishan oo ku beegnay Sabtidii waxaa lagu ballansanaa in xarumaha dowlad goboleedyada dalka ay ka bilaabato diiwaangelinta musharaxiinta golaha aqalka sare oo ku eg 29-ka bishan, sida ku cad jadwalka uu dhowaan soo saaray guddiga lagu muransan yahay ee doorashada. Xogay heshe Fagaara Production ayaa sheegaysa in madaxweynaha Galmudug uu ka biyadiiday in maamulkiisu uu hadda gudaha u galo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Qoorqoor ayaa shalay gaaray magaalada Garoowe ee xarunta Puntland, halkaasoo uga qaybgalaya shirka looga hadlaya arrimaha doorashada, kaasoo isugu imaanayaan inta badan dhinacyada isku haya doorashada dalka, sida madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo golaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay cadaadis ku saartay inuusan ka qaybgelin shirkaas, taas beddelkeedana uu maamulkiisu dedejiyo doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee kasoo gelaya deegaanada Galmudug. Hase yeeshee Qoorqoor ayaa iska diiday dalabka dadejinta ah ee Villa Soomaaliya, wuxuuna ku adkaystay in go'aamadiisu ay ku salaysnaan doonaan wixii laysku afgarto ee ka soo baxa shirka ka dhici doona magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Maalmihii dambe madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaa ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxayna gaareen heshiisyo ay ka mid ahaayeen inay xal u raadiyaan khilaafka ka taagan doorashada, taasoo macnaheedu yahay in haddii uu Qoorqoor guda galo doorashada uu jebinayo heshiiskii. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Fagaara Production u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu amray in la qabto doorashada dalka iyada oo laga bilaabayo xildhibaanada aqalka sare, xilli aan weli xal laga gaarin tabashooyinka ay qabaan maamulada qaar iyo mucaaradka. Doorashada aqalka sare ayaa la sheegay inay ka bilaaban doonto magaalada Baydhabo, kadibna lagu cadaadin doono madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle si ay ugu xijiyaan Dhuusamareeb iyo Jowhar, waxaana magaalooyinkaas qaarkood la geyn doonaa ciidan kale oo dheeraada. Jadwalka doorasho ayaa dhigaya in xildhibaanada aqalka sare la doorto 30-ka bishan ilaa 6-da Janaayo, waxaana xog ay heshay Fagaara Production ay sheegaysaa in maamulka Koonfur Galbeed uu bilaabi doono. Iminkana haddaan Muqdisho usoo laabano, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa diiday inuu ka qayb galo doodaha macadka Heritage oo lagu qabanayo magaalada Garowe xarunta Puntland, doodaas oo looga hadlayo sida looga bixi karo kumeelgaarnimada dabada dheeraatay 2025-ka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inay u yeelaan howlo badan oo ka muhiimsan shirka, sidaasina uu kaga baaqday, sida xogta inagula wadaageen xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo Shariifku hogaamiyo. Inta badan madaxda xisbiyada dalka ayaa ka qaybgalaya shirka, kuwaasoo diidan hanaanka loo maray habraaca doorashooyinka dalka, waxaana la filayaa doodaas inay ka soo baxaan natiijo wax ku ool ah oo lagu xallin karo khilaafka ragaadiyey dalka. Taa beddelkeeda, sida wararka aanu ku helnay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Muqdisho kasii wadi doona kulamada looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, loogana soo horjeedo guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Sidoo kale doodaha macadka Heritage ee Garoowe waxaa sanadkan ka qaybgalaya inta badan maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo qaarkood khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Xaaladda dalka ayaa haatan meel xasaasiya maraysa, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal sokeeye dib loogu noqdo haddii aan wax laga bedelin sida ay haatan wax ku socdaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Mahdi iyo wafdigiisa ayaa waxaa goor dhowey si ballaaran caasimada Puntland Garowe ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Puntland. Wafdigan ayaa waxauu qayb ka noqonayaa wafuud kala duwan oo hore ugu sugnaa magaalada Garoowe, kuwaasoo ka qaybgalaya madasha aragti wadaagga ee macadka Heritage oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo qodobo kale. Macadka Heritage ayaa madashan markii ugu horreysa ku qabanaya Garoowe, iyadoo hore loogu qaban jiray dalka Jabuuti, waxaana ka qaybgalaya madax isugu jirta muxaafid iyo mucaarad. Waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Garoowe madax kale oo lagu casuumay madashaas, iyada oo amniga magaalada Garoowe si weyn loo adkeeyey. Garoowe ayaa xilligan martigelinaysa wufuud badan oo isugu jirta mucaarad iyo muxaafid, kuwaasoo ka wada qaybgalaya madasha uu soo agaasimay macadka Heritage.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland.
Khayre ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Intaasi kadib waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Puntland, halkaasi oo uu kulamo hordhaca kula qaadan doono madaxda Puntland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qaybgeli doona dooda macadka Heritage oo lagu qaban doono maalmaha soo socda magaalada Garowe, waxaana ka qaybgelaya doodaasi guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, siyaasiyiin ka socota midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Balse dhinaca kale, ka qaybgalka dooda macadka Heritage waxaa diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sabab la'aan u diiday inuu ka qayb galo.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne haddaan eegnana, waxaa maalintii labaad bandow uu saaran yahay xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne kadib markii lagu daadiyey ciidan Soomaaliya AMISOM isugu jira. Wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta uu mar kale isku dhex dhex maray ciidanka Jenaraal Xuud iyo ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya, inkastoo uusan khasaare ka jirin. Guri kasta oo ku yaala xaafad ka mida Beledweyne waxaa la sheegayaa in la dhigay ciidan Etoobiyaan, Jabuutiyaan iyo kuwo Soomaaliya, waxaana kasii daraya xaaladda kacsan ee magaaladaasi. Ila wareedyo muhiima oo ay hesho Fagaara Production ayaa u sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in ay awood ku geyso gobolka Hiiraan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe kadib markii ay ka quusatay waanwaantii. Magaalada ayaa ku jirta xaalad colaadeed, waxayna qarka u saarantahay inuu ka dhaco dagaal sokeeye, iyadoo ay issoo tarayaan qayladhaanta waxgaradka. Cali Guudlaawe oo la doortay bishii Nofembar ayaan weli la caleemo saarin, sababtuna waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in lagu caleemo saaro magaalada Beledweyne. Ha yeeshee waxaa taas ka soo horjeedsaday beesha Xawaadle oo ka mid a beelaha dega magaaladaasi Beledweyne. Wasiirka ganacsiga warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar ayaa kala diray rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, isagoo magacaabay guddi kumeel gaara oo ka socda shirkadaha ganacsiga. Guddiga kumeel gaarkii la magacaabay ayaa isugu jira guddoomiye, laba ku-xigeen iyo 30 xubnood oo ka kala socda shirkadaha ganacsiga dalka. Sababaha loo kala diray maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha ayaa lagu sheegay dib u habeyn lagu sameynayo rugta iyo arrimo kale. Guddiga kumeel gaarka ee rugta ganacsiga iyo warshadaha ayaa sii wadaya xil howleedka ganacsiga iyo diyaarinta doorasho maamul hufan oo ay yeelato rugta ganacsiga Soomaaliyeed muddo ku siman 60 cisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa la ogeysiiyey wasaaradaha ganacsiga dowlad goboleedyada, dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, hanti dhowraha qaranka, dhammaan rugaha ganacsiga Soomaaliyeed, hay-adaha amniga dowladda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa loo kala diray rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Horey ayaa maamulka gobolka Banaadir waxaa u kala diray rugta ganacsiga gobolka Banaadir, iyadoo tallaabadaas lagu sheegay inay la xiriirto sababo dhanka amniga ah iyo kumilanka xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Wararka caalamka haddaan eegnana, weerar khasaare geysta ayaa ka dhacay dalka Bakistan. Ugu yaraantii toddoba askari ayaa ku geeriyootay kadib weerar ka dhacay dalka Bakistan, waxaana toddobada askari la dilay ay ka mid ahaayeen kooxo gacansaar la leh militariga dalka Bakistan. War ka soo baxay xoogaga qaranka Bakistan ayaa lagu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid argagixiso, islamarkaana ay daba taagan yihiin kuwii ka dambeeyey falkaas. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Harnaayi oo ka tirsan gobolka la yidhaahdo Balochistan, kaasoo muhiim u ah dhaqaalaha faraha badan ay isdhaafsadaan Islaamabad iyo Beijing. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaase jira kooxo ku kacsan dowladda Bakistan oo ay ka mid yihiin koox la yidhaahdo Taalibaanta Bakistan. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaara Production, daawadayaal, waad naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkayaga. Haddaad nagu cusubtaa, nagu soo biri channelkana, subscribe dheh si aad u heshid xogaha muhiimka halkaan soo gelino. Sidoo kale waxaad nagala jaan qaadi kartaa barta aan Facebooka ku leenahay ee Fagaara Production. Inta ka horeysa, nabadgelyo.